Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya stuudiyiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya. Qodobada wararkayagana waxaa ugu door karoon. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, xilli xiisada colaadeed ee ka dhex jirta Puntland iyo Galmudug. Wariye Jaamac Dabaraani oo maanta laga sii daayay xabsiga magaalada Garowe, iyadoona xafiiska xuquuqul aadanaha iyo ururka warbaahinta Puntland ba ay sheegeen in xarigga iyo sii daynta waryahuba si sharci daraa loo maray. Culamaudiinka Soomaaliyeed oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo ururka warbaahinta Puntland oo wariyaasha ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan nabadeynta. Kulan lagu taageerayay isku shaandhayntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lix qof oo qoys ka soo wada jeeda oo ku sumoobay hilib ay cuneen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka oo xayiraad ku soo rogtay ganacsiga uga imaan jiray dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka warkayaga akhyaartana daawanaysay. Goor dhow ayaan gudageli doonaa warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee.